Kusoo dhawaada barnaamij aanu waraysi kula yeelanay siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed aad wada taqaanaan, Mudane Cali Khaliif Galaydh, ee booqasho ku yimid magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Mudane Cali Khaliif, kusoo dhawow shabakada Calanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladan iyo dalkan aan imaado.
Mudane Cali, muxuu yahay safarka aad ku timid magaalada Oslo, muxuuna ku aadan yahay?
Magaaladan waxaan u imi martiqaad wasaaradda arrimaha dibadda shir aan la lahayn oo shalay aan aragnay. Maanta iyo berrina waxaanu insha Allah arki doonaa qolyo NGOs, qolyo uun xagga dhaqaalaha iyo horumarinta la xidhiidha. Galabta Sabtidana waxaan qaban doonaa shir dadka Soomaaliyeed ee magaalada Oslo degan shir aan ugu talagalnay.
Mudane, shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada taariikhiga ee Taleex, wax tafaasiilaada ma naga siin kartaa?
Shirkaas oo ay isugu yimaadeen dadka beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasay isugu yimaadeen muddo bilaa. Shirkaas bil ku dhoway uu socday. Danta laga lahaana waxay ahayd ummaddu inay isu timaado, iswarsato, tashato. Muddadaas ay halkaa joogeen markay ka bogteen oo ay tashadeen, dad ilaa ha kala tagtageene 2-3 kun baa isugu yimi. Haddii ay tashadeenna waxay u arkeen inay lama huraan tahay inay maamul iyaku ay leeyihiin samaystaan, maamulkaasoo ay rabaan inuu uga adeego wixii xagga nabadgelyada iyo horumar ay gobolladaas ay gaadhi lahaayeen. Maamulkaasuna waa ismaamul goboleed kana mid ah dowladda iyo qaranka Soomaaliya.
Marka maxaa la isdhihi karaa shirkaa kadib xiisado isbeddel ayaa ka bilowday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo weliba ay hadda dagaallo culus ka socdaan iyo colaado ka abuurmay. Marka shirkaa kadib colaadaha abuurmay sidee baad u aragtaa?
Run ahaantii maamulka aanu ka dhisnay ay dadku ka dhisteen magaalada taariikhiga ee Taleex, maamul cidna duulimaad ku ah, wax dhibana ugu talagalay maaha. Dadkaas waxay rabaan aayahooda inay ka tashadaan, xaq bayna u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Cid khasbi kartaana ma ay jirto. Waa ognahay oo arrintaa dad diidani way jiraan, maamul diidan oo si dhaba hadda uga hor yimina wuu jiraa, waa kaa Somaliland. Xaq bay u leeyihiin, ama maamul ha ahaadeen ama dad dhulkaa la wada dego ha noqotee, ra'yigooda xaq bay u leeyihiin. Laakiin arrintan arrin annakana khusaysa weeye. Waxaanuna ka badi weynay taladayada in lasoo ururiyo, maamulkaana saa loo dhiso. Waxaan rabnaa xaggayaga inaan aada iyo aada ugu tuuntuunsanno deris wanaag iyo nabad in lagu wada noolaado. Dadka aanu deriska nahay aan iyaguna meesha kama guurayaan, anana kama guurayno. Dad siyaalo badan wax isugu ah baanu nahay. Nabad baanu annaga rabnaa gudahayaga inaanu ku wada noolaano, deris wanaagna aanu ku wada noolaano, ka mid noqonno sidii loo raadin lahaa oo dib loogu dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeedna dib lugaha loogu isugu taagi lahaa. Waxaan rabnaa iyadana nabadda aanu annagu isu rabno, deriska iyana u rabno, Soomaaliya oo dhanna u rabno, inuu noqdo midaanu geeska Afrika oo dhanna nabad aanu kula wada noolaan karno. Oo wax badan baa siyaasadda iska beddelay 20kii sane ee ugu dambeysay. Marka waxaan rabnaa marba wixii nagaga habboon ee doorka dadkaasu ay leeyihiin inay si sugan oo firfircooniya uga qayb galaan, ayahooda ka taliyaan, nabadda ay u baahan yihiinna ay raadiyaan, deriskoodana ka raadiyaan, Soomaaliyana ay ka mid noqdaan in nabaddu ay wada gaadho, Geeska Afrika oo dhanna nabaddu ay gaadho.
Ugu dambeyntii, Mudane Cali, waxaan ku weydiin lahay dagaalada ka jira Buuhoodle oo weliba maanta qaarkood ay socdaan, dhimasho iyo dhaawac dad badan, dagaaladaas sidii lagu soo afjari lahay iyo maamulka Somaliland ee ayagana ku baaqay in dagaalada lasoo afjaro, sidii xal looga gaari lahay dhibaatada cusboonooday, adiga sidee u aragtaa? Bal tafaasiil mar labaad inooga bixi.
Anigu saan u arkaa waxaa weeye, dantu waxay ku jirtaa in la wada hadlo, in nabad la wada raadiyo.
Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ee maamulka Khaatumo State of Somalia samaystana nabadda iyagaa u baahan, iyagaa raba inay Somalilandna nabad kula noolaadaan. Dagaaladana waxaa ka horreeyey magaalada madaxda aaggaas Laascaanood ciidamo Somaliland iyo inay joogaan, haddana ciidamo badan oo Somaliland ka socdaa inay waayadanba lasoo kordhoobay magaalada Buuhoodle. Cid ka faa'iideysaa colaad iyo dagaal sokeeye ma ay jirto. Annagu nabad baanu diyaar u nahay. Nabadda uu ku dhawaaqay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nabad aan ahayn mid u qalanta ummaddana ay ku qanacsan tahay. Siilaanyo waxa uu ka hadlayaa waa annagoo maamula ama dowladda iyo dad shacbi oo meeshaa ku nool aan u wada hadalno. Arrintaasu mid ummaddana qabatana ma aha, mid waaqaca yaalla la socdana ma aha. Annagu waxaan diyaar u nahay hadday beeluhu wada hadlayaanna inay beeluhu wada hadlaan, hadday noqoto maamuladu inay wada hadlaan, maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland hadday wada hadlayaan, annagu taana diyaar baan u nahay. Beelaha iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka ummadda dhulkaa ku nool hadday wada hadlayaan oo laysla raadinayo nabadna diyaar baan u nahay. Laakiin anoo dowladda oo maamula yaan rabaa inaan la hadlo odayaasha dhaqmeedka iyo odayaal anigu aan xulanayo, taasu mid soconaysana maaha, mid xal keeni kartana maaha.
Halkaasi waxaa kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aynu la yeelanay siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed Mudane Cali Khaliif Galaydh. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, mar walba barnaamij toosa kala socda shabakadda caalamiga ee Calanka iyo TV-geeda, iyadoo idila soo socodsiin doonta barnaamij walba ee ka dhaca magaalada Oslo. Tan iyo barnaamijkan oo kale waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah wariye Wiil Jalalaqsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.